Mar uu waraysi dhinacyo badan taabanayo siinayay TV-ga M Dr Liibaan Maxamed Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan maalmahan dambe dadka doonaya inay isdilaan oo gabi ahaanba jaraya noloshooda, sida uu hadalka u dhigay. Dr Liibaan ayaa arrintan ku micneeyey sababaha keena laba midood. Waa tan koowaaday in arrintan ay sababto isticmaalka maandooriyaha oo muddooyinkan dambe kusoo badanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa tan labaade, waa sababta, sida Doctor Liibaan sheegay, in qofku uu ku dhaco xanuunka dhimarka, sidaan uu qofka ku raboodo inuu isdilo ama uu dilo qof kale.
Isdilka labadaba way keenaan, oo cudurada balwadu cuduraday keento waxa ugu horeeya waa cudurada neerfaha ku dhaco, maanka. Cudurada maankuna waxay keenaan balwadda qofka inuu marka laba isku xiranoo mar walbaba midkan qofka hadduu qabo, qofkii kalena tan kalena wuu qabaa. Marka taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, labadaba saameynta ku yeelato final destinationka ama meesha ugu dambeeya qofka markii uu naftiisa khatar ku noqdo, dadka kalena khatar ku noqdo, waxa ugu sii khatarsan waxa waaye inuu qofkii nafta iska qaado. Fikradaas inay kusoo bataan ama ha u keenaan dhinaca aragtida ama ha u keenaan chronic depression ama niyad jab saa'id ah oo xun oo mugdi ah, oo qofki inuu guiltiness dareemayo, isla ceebsan yahay, waxba ya u yahayn, waxaasoo dhan ay isu biirsadaan, ay keenaan qofkii inuusanba ogeynba waxa uu sameynayo. Ha noqoto dadka kale inuu ama dhaawaco, ama ilmihii ha noqoto, ama xaaskii ha noqoto, ama ha noqoto inuu isagii isdhaawaco ama isdilo. Ma jirto, waa baarnay statistic ahaan dhibaatadu ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Marka ma jirto wax la sameeyo culuun baaris. Waxaan ku qasbanana marka inaan taas bilowno. Waxaan soo ururinay macluumaad 17da degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, inaan sideed ka xulanno. Sideeddaas inaan ilaa 200 oo qof aan waraysi ka soo qaadnay oo dhallinyaro ah oo da'da 13 jir ilaa 29 jir ah, oo arrimaha aad soo tilmaantay ah.
Geesta kale, Doctor Liibaan Maxamed Cumar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay baaris ku wadaan sababaha ka dambeeya inuu qofka raboodo inuu isdilo ama uu dhibaateeyo taa beddelkeed ruux kale.
Haa, waxaa la yidhi balaayadu madaxa la qabtay leedahay, majo la qabta ama lugo la qabta ma laha. Waxaan xoogga saarnay dhinaca wacyigelinta. Waxaan aniga shakhsiyan aad aan xoogga u saari jiray markaan Sweden joogay ban xataa wacyigelinta aqoonta inaan kor u qaadno bulshadeena. Runaantii aadaan ugu guuleysanay ururadii kala duwanaa iyo hay-adihii kala duwanaa. Waxyaalaha hadda aan xoogga saaraynana meesha Liibaan Polyclinic and Psychiatric Center waxaa ka mid ah dhinacaas wacyigelinta, inaan qayb ka noqonay, alxamdulilah, dhalinyarada jaamacadaha inaan tagnay oon casharo ka bixinay. Sidoo kale seminaaro oo aqoon isweydaarsi ah dhinaca maandooriyaha iyo saameynta uu ku yeesho bulshada iyo dhalinyarada. Bukaanada aan la kulmayno si toosay si dadbanna ay qayb ka tahay dhibaatada inay dareemaan. Waa sababto dadku markay saameyso waa waxa ugu weyn oo qofku cilmi ku qaato kuna barto, dadka ku hareereysan ay bartaan.
Falkan oo ku cusub dhegaha bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana uu yahay arrin soo ifbaxday oo u baahan in wax badan laga qabto.